Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, kuwaasoo isugu jira kuwa siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa ciidan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho ay wadaan mucaaradka iyo sidoo kale go'aankii maanta ka soo baxay Golaha Mustaqbalka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku aqbaleen inay ka qayb galaan shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bishan, balse laba shuruud oo adag markaasi ku xiray ka qaybgalka shirka. Haddaba maxay yihiin labada shuruud ee aadka u adag, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adag tahay inuu qaato, ee ay Golaha Mustaqbalka ku xireen ka qaybgalka shirkaasi? Inta tabitan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa dhacdo markaasi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage maanta la tilmaamay inay ahayd mid lagu qaarijin rabay oo uu kula kulmay mid ka mid ah baraha kontarool ee ku yaala magaalada Muqdisho. Daba maxay tahay dhacdadaasi? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto. Golaha Mustaqbalka ma ka guulaysan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma ka hor istaagi doonaan, mana ku qasbi doonaan inuu joojiyo doorashooyinka qof iyo codka lagu sheegay ee halka dhinaca ee uu qorsheynayo in uu ka qabto dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir? Hagaag, sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyaba xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoogan iyo sidoo kale kuwa military. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka duulaya warqad dhowaan ka soo baxday Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray Golaha Mustaqbalka iyo guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in 10-ka bisha shir ka dhacaya Villa Soomaaliya ay kasoo qayb galaan, ayaa maanta ugu dambeyn shir maalmo qaatay oo Golaha Mustaqbalka ay kaga arrinsanayeen wixii ay ka yeeli lahaayeen ka qaybgalka shirka Villa Soomaaliya ayaa waxay soo saareen bayaan rasmi ah oo luuqad adag markaasi ku qornaa. Golaha Mustaqbalka oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka arrinsanayay go'aankii ay ka qaadan lahaayeen shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed, iyagoona qaar ka mid ah golahaasi warbaahinta ay la hadleen. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa waxaa markaasi lagu sheegay inay diyaar u yihiin Golaha Mustaqbalka ka qaybgalka shirka 10-ka bisha ka dhacaya Villa Soomaaliya, islamarkaana niyadsami iyo daacadnimo ay kaga qaybgalayaan, horeyna markaasi ay uga qaybgali jireen dhammaan shirarkii ka dhici jiray Villa Soomaaliya ee ay madaxda dowladda ula lahaayeen, laakiin dhinaca dowladda ay ahaayeen kuwo markaasi aan daacad ka ahayn wadahadallada iyo in markaasi la gaaro natiijo rasmi ah. Ugu dambeyn waxay golahu soo jeediyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalkaasi, laakiin laba shuruud oo adag ayay markaasi miiska soo saareen Golaha Mustaqbalka, waxayna kala yihiin: kow, in Golaha Mustaqbalka ay marka hore dowladda federaalk Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagayaan joojinta doorashooyinka halka dhinaca ee ay markaasi Villa Soomaaliya garwadeenka ka tahay, kuwaasoo ay golahu ku sheegeen inay tahay doorashooyin natiijadooda lasii og yahay, balse loo geliyey shaar doorasho qof iyo coda. Waxay sheegeen inta doorashooyinkaasi ay socdaan inaysan marnaba la fadhiisan doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haddii la joojiyo shirkaasi ka qaybgalkiisa ay diyaar u yihiin. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay haddii shirkaasi ay ka qaybgalayaan gacan saddexaad oo damaanad qaada dhammaan waxyaabaha lagu heshiiyo meelmarintooda, iyagoo markaasi la tilmaamay inay ula jeedaan in shirka ay goobjoog ka ahaato beesha caalamka, islamarkaana ay damaanad qaad rasmi ah samayso si markaasi loo meelmariyo dhammaan waxyaabaha lagu heshiiyo. Waxay sheegeen golaha in shirar badan oo bilihii ugu dambeeyey ay kaga qayb galeen Villa Soomaaliya dhammaantood ay noqdeen kuwo kusoo ilaaday natiijo la'aan, islamarkaana ay sabab u ahayd in dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda aysan daacad ka ahayn meelmarinta iyo sidoo kale hirgelinta waxyaabaha lagu heshiiyo. Sidoo kale waxa ay goluhu markaasi soo jeediyeen in haddii la gaaro 16-ka bisha May ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn, iyagoo ay sheegeen nooca tallaabo ay qaadi doonaan. Wahagaag, haddii aynu halkaasi kaga nimaano, markana ee isla Muqdisho maanta waxaa ka dhacday fal ay ku tilmaameen dad badan inuu ahaa shirqool la doonayay in lagu qaarijiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo markaasi dhowaan uun xilka wareejiyey, ayaa waxaa xilli uu maanta marayay mid ka mid ah baraha kontarool ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu la kulmay fal iyo sidoo kale dhacdo ay ku tilmaameen dad badan inuu ahaa mid la doonayo in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage lagu qaarijiyo, balse qadarta oo ay wax uga dhinneed uu ka badbaaday ugu dambeyn. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo watay hal gaari iyo sidoo kale dhowr qof oo ilaala ah ayaa waxa uu markaasi marayay mid ka mid ah baraha kontarool ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku istaajiyey laba askari oo ka mid ah askartii ku sugnayd barta kontarool ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu marayay, taasoo keentay In askartii istaajisay gaariga Odowaa Yuusuf Raage ay gebi ahaanba markaasi diidaan inay sii daayaan gaariga, maadaama askartii ilaalada u ahayd ee gaariga qaybta dambe ka saarneed ay sheegeen in Odowaa Yuusuf Raage uu saaran yahay gaariga, isla markaana uu yahay gaari uu isagu markaasi leeyahay. Laakiin askarta ku qornayd barta kontarool oo ahayd laba askari ayaa gebi ahaanba diiday sii daynta gaariga, waxaana taasi ay keentay ugu dambeyn in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu gaariga si halhaleel ah uga soo dego, isla markaana uu si aad ah u canaanto askartii istaajisay gaarigiisa, una u sheegay in uu tallaabo markaasi ka qaadi doono, sharcigana la tiigsan doono. Odowaa ayaa waxa markiiba uu ku laabtay gaarigiisa, waxaana dhacdadan dad badan oo falanqeeyaal dhinaca amniga ah ay ku tilmaameen in tallaabada lagu istaajiyey gaariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ahayd fal shirqoora oo la doonayay in lagu qariyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa oo muddo laba jeer ah markaasi soo qabtay taliyaha ciidanka xoogga, waqti dheerna markaasi soo maamulayay, ayay dad badan ku tilmaameen inuu yahay ninay si weyn u jecel yihiin inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marka la fiiriyo sida ay u taageersan yihiin. Waxaana tallaabadii maanta lagu tilmaamay mid xadgudub ku ah sumcadda iyo sidoo kale darajada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana dad badan ay tilmaameen in tallaabada ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee istaajiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ahaa amar iyaga ka sarreeyo oo lagu qasbay inay tallaabadaasi qaadaan. Ciidankii istaajiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii uu gaariga ka soo degay si aadaan u canaantay. Ugu dambeyn waxa ay markaasi sameeyeen inay fasaxaan, laakiin khubaro dhinaca amniga ah waxay tilmaameen in qorshaha uu ahaa in askartan Odowaa ay istaajiyaan, ugu dambeyn ay ku qasbaan inuu gaariga ka soo dego, kadibna halkaasi lagu qaarijiyo. Laakiin falkaasi ayaa gebi ahaanba kusoo dhammaaday fashil, waxaana dad badan markaasi weli ay qabaan in Odowaa Yuusuf Raage uu yahay bartilmaameed rasmi ah oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan inay meesha kaga saaraan jiritaankiisa, maadaama uu yahay nin saameyn weyn ku dhex leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddii la gaaro 15-ka bisha Meyna wax badan markaasi furfuri kara. Odowaa ayaa horey markaasi waxa uu gebi ahaanba isaga fogeeyey inuu ku biirayo garabka mucaaradka, islamarkaana waqti xaadirkan diyaar u yahay inuu dhinaca siyaasadda u wareego. Laakiin waxa uu sheegay inuu yahay sargaal qaran, shaqada ciidankana weli uusan ka bixin, howshii uu markii hore qaranka u hayana uu halkeeda kasii wadi doono, marna uusan diyaar u ahayn inuu ku biiro garabka mucaaradka oo uu markaasi ka hor yimaada dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu yahay askari welina markaasi u hoggaansan awaamiirta askarnimo ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto tallaabada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage maanta lagula kacay. Ma ahayd mid si dad badan ay tilmaamayaan la doonaya lagu qaarijiyo? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad markaasi u aragto. Mucaaradka ma ka guulaysan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma ka hor istaagi doonaan doorashada halka dhinaca ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu iska wato?